Gabadhan markasta may teeganaaytay number one, number two.
Wala ii kelifintiyan nagada qoraa.
Buuggan oo maanta gelinkii dambe lagu soo bandhigay magaalada Baydhaba ayaa waxaa loogu magac daray Dhibboodii iyo Dheefsadee, waxayna himiladiisa ahayd Fardowse Sheekh Axmed Ogaari oo ah qoraaga buuggan lagu qoray luqadda Mayga. Munaasabadda lagu soo bandhigayey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telesom ee magaalada Baydhaba, wasiirka wasaaradda howlaha guud, qaar ka mid ah barayaasha wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhaba, arday iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa hadallo bogaadan iyo dhiirigelinba isugu jiray goobta buugga lagu soo bandhigayay ka jeediyey qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay.
Ma eedeedan ka faraxsanaa geega walaalay oo yar maqaamka iyo roogda eedeedan ka faraxsana oo ah qaybta weyn iyo ka qaadahayta, waayo wala iyo qaadahayto ma eta mayba reebahayta raada reebahayta qofka bini aadankeena marka may qiimo waaldhada markuu is raad reeb.
Wali eedanka faraxsanaa in galabta qayb ka naqdo ku qayb gala bandhiga buuggan oo qortay walaalana Firdowsa oo ka dhiiratay in may leedahay buug oo luuqadii ama lahjadii laka qoran lahaay dalkaba inaan degsanayn aan qoranayn afmaaygaas oo qoraal rasmi ahayn inay ka dhiiratay inay qorto.
Haddii walyar ana siinkasay, gabadhan markasta may teeganaaytay number one, number two. Kheer badan aan rajiya dowladda, haddii Koonfur Galbeed haadan lahayti, haddii dowladda dhexe haadan lahayti, kheer badan aan rajiye.
Cabaas Shariif oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Baydhaba oo wakiil ka ahaa shirkadda ayaa guddoonsiiyey laabtoob iyo sidoo kalena u ballanqaaday inay waxbarashadeeda dhanka jaamacadda ay ka bixin doonto shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telesom.
Anoo ka hadalo magaca maamulka shirkadda isgaarsiinta Hormuud, salaam bacdishe mentanka mahadnaqaane Fardowse Axmed Ugaari oo nii casuunti xafladun qiimaha badan oo insheegada ha ka qayb galeen boqolaal qofood oo ninka man kumanaan kun qofood, sababto ah meergaasee Baydhabo wala herima leh, dadkii beesaaniyiinta haayeen iyo dadka kaleba wal wada fadhiya, maasha Allah. Fardowse run ahaantii markii aan walyar hakaqobada, Fardowse walbadan muddo 8 sano ku dhowaad, taqriiban 7 sano ku dhowaad cafwan, yaa iskuulka Model School iyo odhikadaas mar badan xaflado badan oo uuna ka qayb galnay dhiirigeliyaan may ka mid tahay tayin ardayaalka ardaydan ka firfircoon oo in sheegada mar walba rajo weyn ku leh waxbarashada. Run ahaantii saas daraaddiye mawduucay may ka saabsanaada doonay saddex qodob. Qodobka oo ah inuuna Fardowso si qaas aan dhiirigelin. May kaloo in sheegada suubii doona in Fardowso geega ballanqaad wiigan suubiyaan oo markhaati ka noqdo doonaan wasiiriirka fadhiyaan Koonfur Galbeed Soomaaliya yaan suubii doona insha Allahu tacaala. Intintaas gudu galna, Yuusuf Qaasim, madaxa PR-ka shirkadda Hormuud, gidaala fadhiya walaayar insha Allah maybu ah meenka talgala shirkadda Hormuud ininka dhiirgelida Fardowso laptop Core i5 itumi lama RAM ah. Allahu tacaala walyar dhigaayin yamahya mayba in sheegada an ballan qaadana Fardowso haddii fadaasa may shuruud eh inay jaamacado Baydhabo, sideedka jaamacadood Baydhabo ka yaalaan ti fadaas iyo in sheegada doorato walbarashadii may ballan qaadana intii ku dhamaayasa intii unu dhiiban garab sugnaadan insha Allahu tacaala.
Fardowso Sheekh Axmed Ogaari ayaa qayb ka noqonaysa qoraagii ugu horreeyey ee luqadda Mayga ku soo bandhiga mid ka mid ah buugaagta himiladiisa tan iyo taariikhda maanta aynu joogno.
Qodobka koowaad wali nagada doone wala ii kelifintiyan nagada qoraa ama aan wal qor. Buuggiinka horeey aan qor ma eh wali qoray lama buug kale oo koba leeraay Khudu Miftaaxu Najaax oona ku qoray luuqada Carabiga.
Iyo may jare buug kale oo la erow Almar'atu fi Lislaam ama bilaamayta meeliya islaamka kuroogda oo ana ku qori luuqada Ingiriiska. Buugga dhiboodiya dheebsada waliba buuggii saddexaad oo ana qoro. Buug intaan qoraanagad wala ii kalifi may kumid haddii aad fadaasa bulshada inteeda walan qobata ooda nagata fadaasa in qof la xasuusado ama bulshada walbadan un qobdii aad nagata fadaasa wala aad isweydiyaas waliba waa meen qowda korto bulshada. Wali ka saleeyase hadba taalensigada markaas lita.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay Fardowse ay tahay mid lagu daydo, ayna tusaale u noqon doonto jiilka soo koraya.
Gabadha walaashay Fardowso runtii waxay soo bandhigtay waxaanan weli hore loo arag. Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya aad iyo aad bay u taageertay. Aniga ka wasiir ahaan runtii gabadha aad iyo aad baan ugu qancay qaabka fiican ee buuggeedii u soo diyaarisay. Waxaan weliba aad iyo aad ugu qancay qofka aan afmaaga garanayn inay buug yar uu ku fahmo ee usoo diyaarisayna aad iyo aad baan ugu qancay.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna akhbaar farxad lahan kuwa hayaa ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana haya haya farxadda ii sheeg.
Ani ima weydiinaysid.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa.
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.